Marka la fiiriyo sababeynta cilmiga ah, roobka ayaa ah biyaha ceelasha, webiyada ama haraha ee u uumi baxa hawada sare, islamarkaana iyaga oo roob ah soo da'a. Haddaba maxaa dhacaya marka qofka uu cabo biyaha roobka? Wargeyska Al Ayaam ayaa qoray warbixin ku saabsan saameynta cabista biyaha roobka oo la aaminsan yahay in ay xambaarsan yihiin maadooyin halis ah. Biyaha roobka ayaan marnaba lala barbar dhigi karin kuwa caadiga ah marka loo eego maadooyinka ku jira sida jeermiska yaryar. Waxaa intaa raacsan in biyaha roobka aysan lahayn macdanta uu u baahan yahay jirka qofka, si ka duwan biyaha caadiga ah. Dhakhtar Maxamed Nabiil oo bare ka ah Jaamacadda Qaahira ayaa xusay in biyaha roobka laga heli karo wasaq badan oo ka raacaysa hawada sare, isaga oo tilmaamay in laga dhaxli karo cudurro khatar ah. Xanuunada ka dhalan kara cabista biyaha roobka waxaa ka mid ah matag joogto ah, shuban badan, kuleylka jirka oo kordha iyo xanuun dhanka caloosha ah, sida laga soo xigtay Doctor Nabiil. Waxaa kale oo xusid mudan in biyaha roobka saameyn xun ku reebayaan nidaamka neefsashada, sida sanbabada ka midka ah xubnaha ugu muhiimsan jirka.